Shaqadeyda waa caseeyo. Markiina reerka markii soo galno baayana qabataa meelahanayta jikiiskaa shidnaa, raashinaa iskaa karsanaa, waa kaas. Hooyo aabba, hooyo joogtaa, aabana wana xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay, calooshu qalin yahay. Abiyo wax culays ma qaadi karo, laakiin wax khafiif oo qaadaa. Anaa u weyn curkeeda ay habartii curkeeda ay anaa u weyn xaafad. Wallaahi waxa dhibdhib iyo waxaas la dareemaa, ma marna wiilashana foodeen.
Warbaahinta Business Connect TV ayaa maanta u kuur gashay gabdho koox ah ama tiim ah, kuwaasi oo wadada dhexdeeda ku dhex karsanaya raashiin ay cunaan. Gabdhahan shaqadooda ay ah caseynta ama loojiteynta kobaha ragga iyo kuwa dumarkaba. Gabdhahani qaarkooda waxay inoo sheegeen inay leeyihiin waalidiintooda, balse waalidiintooda, gaar ahaan aabbahooda, uu qalan yahay ama dhibaato ay haysato, halka iyaga ay u istaageen inay reerka u raadiyaan waxay cunaan iyo waxay cabaan, maadaama ay reerka badankooda ay inoo sheegeen inay iyaga ugu da'weyn yihiin. Haddaba maxay tahay waxaan ku kalifay gabdhahan aadka u da'da yar? Bulshada Soomaaliyeed maxay indhaha iyo dhagaha aga furaysanaysaa markay arkaan gabdhahan aadka u yaryar?
Ikhlaas Aadan Cabaas case ee hooyadii xaafadda, aabaheen caloosha ka qalan yahay, doonaa la saarnaa, Yeminaa laysoo qaxay, tuugaa caloosha ka qashay, wasan isbitaal hadda kooma ku jiraan. Ba'ta iyo isha dugsiin waxaa ku dhigtay isha sabixisma. Inay garab soo caawiyaan, inaa wax barto, gabdhaha iskoolka dhiganaa inaa ku dhigto, inaa iskool iyo dugsi dhigto, isha wax barato oo isha noqdo oo waalidiinta oo isha oo ii duceeyaan.
Magacay waa Maryan Cali Mukhtaar. Ana waxaa jiraa 16 sana jiraa. Shaqadeyda waa caseeyo. Markiina reerka markii soo galno baayana qabataa, meelahanayta jikiiskaa shidnaa, raashinaa iskaa karsanaa, waa kaas. Hooyo aabba, hooyo joogtaa, aabana wana xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay, calooshu qalin yahay. Abiyo wax culays ma qaadi karo, laakiin wax khafiif oo qaadaa. Anaa u weyn curkeeda ay habartii curkeeda ay anaa u weyn xaafad. Wallaahi waxa dhibdhib iyo waxaas la dareemaa, ma marna wiilashana foodeen halaas leewaay. Taas dananoo gashay maaho inaa saas aa yeeshana baayana si gasaacada kasoo qaadana, intaa ku karsanaa, jikada le ku karsanaa, dadaan siiyana, anakana saasaa kusoo gadanaa. Wixii seelana intaa ku shidanaa, wixii seel kalena haddana galabtii camal kala hoynaa 11 sac, ma marna 2 sac habeennimaa baxnaa. Ilaahay haddii wax noo soo saalna, waa kaas, 2 door, 1 door, 3 door la soo helnaa. Haa, insha Allah waa jeclaa lahaa horumar inaa gaara, jeclaa lahaa dugsi iskool inaan dhiglaa lahaa jeclaa lahaa.
Mid ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho wax ku bartaan ama jaamacadaha gudaha magaalada Muqdisho dhigato oo Wafaa lagu magacaabo ayaan jidka kula kulmnay. Waxa ay inoogu warantay dhibta ama xanuunka ay ku hayso markay aragto gabdhahan aadka u da'da yar oo jidka dhexdiisa raashiin ku karsanaya.
Gabar wax barataan ahay, soo gabar wax baratana waa bulsho wax baratay. Markaan arko gabar dhibaateysan ama gabar waddada fadhiso oo xaaladeedu aad ay u xun tahay oo waddada jidka wax ku karsanayso, waa wax aad ii calool xumeynayo. Soo Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa gabadhan iyo reerkan dhibaateysan in la soo caawiyo. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladda iyo mas-uuliyiinta dadkiinii waddooyinka inay fadhiistaan oo wax ay ku karsadaan, idinkana maaragtay istakiinada afka gashataan, xafiisyada iska fadhiisataan, waxaas wax wanaagsan ma ahan. Dadkiina iyo dalkiina inaa wax u qabatiina shalay aad u dhaarateen ee dadkiinii soo daryeela. Wallaahi waa wax aad aan uga calool xumaado runtii. Hooyo waan ahay, sababtoo ah dumaraan ahay. Hooyana wayna dhashay, wayna la dhalatay, wayna ku dhashay. Sababtoo ah maanta ma wax saameyn le waaye hooyo dhibaateysan oo waddo fadhiso markaan arko, ani aaday iyo calool xumeysaas.
Gabar aad u da'yar oo dhigata iskuulka Alcimra oo warbaahinta Business Connect TV ugu warantay markay aragto gabdhaha asaageeda ah oo aadka u da'da yar oo halkan raashinka ku karsanayaan, aanan haysanin waalidiin ama qof ku taageera dhanka waxbarashada.
Alcimra dhigta.
Halkee jeceshaa waxbarashada inaad ka gaarto marka?
Heer sare oo waalidiinteeda meel geesiyo, siba ahaa awowgeyga. Ka arko walaa caloosha horeysada oo hadda ani hadda meeshaan soo gaarayna awowgey soo gaarsiiy soomaa waani caloosha hortoora markaa arko, laakiin mar un waxaan rajeynayaa inaa ani ka bixiyo insha Allah.
Hadda fasalkee tahay?
Toddobaad ah.
Ilaa halkee rajaynaysaa inaad waxbarashada ka gaartid?
Ilaa jaamacada ka dhameeyo, insha Allah.
Maxaa hortaagan in hablahan ama gabdhahan aadka u yaryar la geeyo goobaha waxbarashada, laguna taageero inay noqdaan gabdha asturan oo guryahooda ku sugan, kuwaasi oo hela daryeel sida gabdhaha asaagooda ah oo goobaha waxbarashada aada? Cismaan Xasan Makama, warbaahinta Business Connect TV, magaalada Muqdisho.
Gacal Polyclinic Center, dhallaan iyo ciroole halka dhammaantood ay wada dhehdeen dhabtii dhaqsi kuugu adeegayso waa Gacal Polyclinic Center. Dhibaatadaadu halka ay tahay dhakhaatiir si dabacsan kuu dhagaysanayso abbaaraysa dhaawacaaga baa diyaar kuugu ah Gacal Polyclinic Center. Haddii aad doonayso dhakhtarka cudurrada guud, isbitaalka Gacal waxaa diyaar kuugu ah Doctor Mustafa Gees, Doctor Maxamuud Maxamed, Doctor Xanafi iyo weliba Doctor Cabdulaahi Cusmaan Naaji. Sidoo kale haddii aad danaynayso cudurrada haweenka, waxaa fadhiista dhakhaatiirta kale ah Doctoresa Khadra Daahir iyo Doctoresa Raaxa Cabdulaahi. Haddii ay baahidaadu tahay cudurrada la xiriira afka iyo ilkaha, waxaa diyaar kuugu ah isbitaalka Gacal Doctor Mucaad. Sidaas si la mid ah, haddii aad danaynaysa dhakhtar daaweeya cudurrada ku dhaca indhaha, isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah Doctor Ayaanle Shaahid. Isbitaalka Gacal waxaa diyaar kuugu ah shaybaar casri ah iyo daawooyin taya leh.